Halkani waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Ma dhaba in taliyaha ciidamada xoogga dalka General Odowaa Yuusuf Raage awoodiisa ciidan ama talis uu la wareegay taliyaha ciidamada lugta General Maxamed Tahliil Biixi? Howlgallada ka soconaya gobolada dalka Soomaaliya ayaa la sheegay waqtigan inaan lagu aamini karaynin Biixi iyo ciidamada uu horkacayo. Falanqeyn arrinkaas daaran ayaa barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa kale oo aad daawad doontaan islamarkaana barnaamijkan qayb ka noqonaya maxay ka dhigan tahay in Biixi oo godob siyaasadeed oo dhowr ay ka tirsanayaan dadka dega Galmudug iyo Hirshabeelle haatan uu horkacayo gulufkaas, iyadoo aan loo jeedin madaxweynihii Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaan iisoo gudbin doonaa xog, falanqeyn iyo waraysi arrinkaa la xiriira. Balse haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo bir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran oo halkan subscribe noo saar.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxa weeye ballantii iyo maaragtay qorshihii iyo balaankii Xasan Sheekh uu watay waxaa dhabarka ka jebiyey waa Qoorqoor ayaa dhabarka si toosa uga jebiyey, oo weliba beesha uu ka dhashay oo hoose oo maaragtay cadaadad dhigta si toosa u kala jebiyey, oo maaragtay laysku habaaray oo dhibaata ka dhacday oo dadkii baxdo dhaafi waayeen agteeda. Maaragtay Qoorqoor ayaa ka mas-uula, isagaa dhabarka jebiyey mas-uuliyaddii madaxweynaha maaragtay Xasan Sheekh Maxamuud, tiisiina isagaa dhabarka jebiyey, tii dadka uu ka dhashana isagaa dhabarka jebiyey. Maaragtay waxaasoo dhan ba isagaa ku cayaaray. Ciidamada BSFta la keena oo maaragtay dadka deegaanada Galmudug lagu ilhaanaysanayana waxaa ka mas-uula oo nidaamkaa keenay waa Qoorqoor. Wax alla wixii xumaanoo meeshaa ka dhaca isagaa keenay, isagaa u hagarbixi waayey dadkii, isagaa tuutaha gashan waayey, isagaa amarkii amaawiirtii la faray oo madaxweynuhu faray isagaa maaragtay jebiyey oo qaadan waayey. Wuxuu rabaa amar wuxuu ka sugayaa waa Istanbul iyo maxaan ku yidhaha Fahad Yaasiin iyo Qoorqoor ayuu amar ka sugayaa. Kama maaragtay amarka Xasan Sheekhna waxaas maaragtay isagaa jebiyey, kulli waxay hallaabana isagaa haleeyey, isagaana la shaqeeya argagixisada oo ka mid a runtii. Marka waa Qoorqoor, wax alla wixii Galmudug ka xumaaday isagaa sameeyey, weliba si practical ah ayuu u sameeyaa la dhihi karaa. Qoorqoor waxa weeye maaragtay waxaa maaragtay awalba meesha loo geysay inuu dadka isku laayo, iskuna diro, iskuna baabi'iyo. Marka aad iyo aadaan maaragtay uga xunnahay, aad iyo aadaana looga soo horjeedaa waxa Galmudug maanta uu soo jiiday oo in Puntland ciidamo laga keeno, wiilal yaroo Boosaaso ka yimid dhowr boqola in la keeno oo maaragtay ciidamadii xoogga badnaa oo Galmudug oo maaragtay waxaad aragto huba haysta in la yidhaahdo maaragtay wiilashaan Puntland ka yimid in la xoreynayo maaragtay Xaradheere. Aadaa nasiib darro tahay, waa qabjab, waa maaragtay waa wax laga fiican yahay, waa waxaan hore loo arag. Weligay ma aana maqal Galmudug loo soo hiliyo, laakiin Galmudug oo la isugu tago oo dagaal lagu qaado oo maaragtay lasoo weeraro waa badan tahay, aaday u tiro badnayd oo laisku baaboo. Laakiin ma aana maqal Galmudug oo loo soo hilinayo oo laleeyahay ha loo hiliyo oo cadow loogu hilinayo. Waa dad tiro badan, waa dad quality leh, waa dad Ilaahay maal siiyey, laakiin waxay leeyihiin hoggaanka ayay leeyihiin. Hoggaankoodii waxaa looga dhigay Farmaajo uga dhigay maaragtay nin isaga suu rabo uu ka samaysanayo oo maaragtay cadow ku ah ummadda uu ka dhashay. Marka waana Qoorqoor, carabkan ku adkaynayaa, isagaa ka mas-uula, wax alla wixii imaana, wax alla wixii dhacayna isagaa loo saarinaya. Marka waxaan codsanaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si deg dega inuu ku bedelo Qoorqoor oo rag kale lagu bedelo, oo booliiska rag fiican la geeyo, oo maxkamadaha rag fiican la geeyo. Galmudug waxay u baahan tahay cadaaladda in la sugo oo jidadka loo dhiso oo dadka mashaariicdooda in faraha laga saaro. Mashaariicda Xamar ay ka qaataan gobolladu ayagaa cuna inta badan, weliba Galmudugaa ugu daran. Hal laami muusa dhisin madaxweyne Qoorqoor markuu Galmudug tegey. Laamiyada maaragtay ilaa Matabaan laga bilaabo ilaa Gaalkacyo, laamigaasaa rabashiinuhu dhiseen inuu kaliir ka dhigo oo dhiso oo habeeyo kilomitiraadka iyo wixii u sameeyo oo nidaamiyo. Ciidamo taraafika inuu waxaa la rabay wado tuulooyinka dhigo iyo magaalooyinka caasimadaha wixii inuu qurxiyo. Dhuusamareeb dhexdeeda in laga sameeyo laamiyo, Cadaado wadooyinka muhiimka laamiyo in laga sameeyo, Gaalkacyo sidoo kale maaragtay garoomada maxaan ku yidhahdaa ku yaala Dhuusamareeb iyo Cadaado iyo Guriceel iyo Baxdo iyo maxaan ku yidhahdaa Gaalkacyo, waxaasoo dhan waxaa la rabay standard laamiga inuu ka dhigo oo gobollada kale la tartamo. Sida Puntland garoon standard ay leedahay maaragtay Puntland waxa weeye dhulkii maaragtay ciidamadu deganaayena waxay ka dhiseen garoon standard. Marka waxa weeye Galmudug waxa la haray oo dib u dhigay oo mashaariicdeeda meel cidlaa ku beerdareeyey waa Qoorqoor, wuxuuna mudan yahay in lala xisaabtamo. Laakiin kolley qabiiluu dabada ku hayaay. Waxa weeye anigu waxaan soo jeedin lahaa ha la isdhaafiyo qof Ilaahay ka baqaya oo maaragtay diintana wax ka yaqaana.
Bini'aadnimada wax ka yaqaana, dadkii hore soo shaqeeya, waaye araga wax bartay oo magaca raba. Lama rabo qof cuno raba. Dadka waxaa rabaa qofka magaca raba in meel loo dhiibo. Adduunka waxa weye waxaa cuntay iyo magac iyo hesho iyana wax cunto, waxaa wanaagsan inaad magac hesho. Aakhirada Ilaahay ajir uu kaa siinaya. Ammaanada ummadda laguu dhiibo haddaad ku wareejiso oo aadan ka masuq maasuqin oodan dhibaatayn, adiguna waxaa waayi mays. Lacag bangi lagu shubto iyo guryo badan oo la dhisto waa laga dhimanayaa, wax calfanaya male guryahan hadda magaalooyinkan ku yaalla oo dhaadheer.
Waa tahay, doctora. Dhanka kale markaan eegno, waxaa hadda howlgalladan Xarardheere hogaaminaya Jenaraal Biixi, taliyaha ciidamada lugta. Biixi waa la ogyahay ficiladii ay dadkan ka tabanayaan. Maxay kula tahay marka adiga in markaasi Biixi arrinkan loo xil saaro?
Aad baad u mahadsan tahay. Niyow, Biixi markii aan Beledweyne uga jeeday aad baan u naxay, runtii waa naxay, aadaan u naxay. Isaguna runtii waa nin qamarjiya oo maaragtay Biixi waa la yaqaanaa. Anigu waagii Siyaad Barre waa maqli jiray, saraakiisha dhibka badan oo Maxamed Siyaad Barre ku qabiilka ah oo ugu dhibka badan saraakiisha ciidamadu ka mid aha. Waa wax badan oo laga tabanayaa jirto. Qorilow meesha la yidhaha waagii dagaaladii USC markay dhici rabeen ka hor ayaa qaladaad laga sheeganayo, aad iyo aad u xunaa laga sheeganayo. Marka waxa weeye Farmaajaa soo celiyey oo ciidamada lugtuu ka dhigay, macnaha inuu Odawaa waxa muus ciidamada muusa xukumin. Ninkii sida saxdaa xukumay xilligii Farmaajo ciidamada waa Biixi. Marka anigu runtii aadaan ula yaaba markaan arkay kiyo inta wareeray Beledweyne iska dhex galay, haddana Galmudug u gudbay, markii haddana Hirshabeelle la shaqeeyey. Marka aad iyo aad waxa weeye Biixi anigu ma aaminsani inuu wax qabanayana, ma aaminsani. Waxaan aaminsanahay intuu jarayo iyo intuu maaragtay recording uu ku samaynayo iyo intuu dowladaha dariska iyo Carabta u gudbinayo oo sir inuu gudbinayo ayaan anigu aaminsanahay. Ninka Biixi la yidhaah ma u qalma runtii in la yidhaha hogaami ciidamada maaragtay Galmudug iyo Hirshabelle, uma qalmo. Aadaa maaragtay loogu qaldamay. Xasan Sheekh waxa uu ka damacsan yahay anigu ma garan karo, kole isagaa madaxweynihii dalka eh. Teeda kaleeto, wiilka gaashaandhigga loo dhiibay waa wiil nin yaroo iska nin waxa weeye dhalinyarada tiktokera gaashaandhiggaa loo dhiibay. Lama rabo gaashaandhigga, waxaa rabaa in loo dhiibo in ciidamadii hore soo maray, in wasiirka gaashaandhigga laga dhigo ciidamadii hore nin soo maray oo dhexdhexaada oo wax bartay oo wax yaqaana waa buuxaan, laakiin waxaa laga dhigay wiil yaroo tiktokera laga dhigay. Marka niyo waxa weeye dadka la magacaabaya aqoontooda iyo aqligooda in lagu magacaabaa wanaagsane, in maaragtay qabiil iyo qof maaragtay beer falanaya in la yidhaahdo maaragtay xil adag loo dhiibo waa laga fiican yahay. Marka Biixi ilaa hadda waxaan dareensanahay inuu shido ka wado Galmudug, shido kalena inay dhici doonto aan aaminsanahay. Mana aaminsani, weligeyna ma aaminsanayn. Waxaan aaminsanahaaba in maxkamad la keeno oo gumaadkii hore USC da ka hor, USC xilligeedii oo dowladda Siyaad Barre ay maaragtay Xamar ka bixi rabtay in maaragtay lagu qaado haddii awood laayo, iyo xilligii 5-tii sano iyo barkii Farmaajo hayay ayadana guma dhibaato geysa ninka laleeyahay Biixi, waana oday fajiista oo waayeela. Marka waxa weeye runtii aadaan uga xumaada markaan arka Biixi oo maaragtay Hirshabeelle jooga, haddana laleeyahay Galmudug waa hogaaminaya. Waa nasiib darro. Ma aqaan saraakiishii dadkan waxa ku dhacay, saraakiishii Soomaaliyeed oo fiicneed wax ku dhaca ma garanayo. Odagaas anugu qeyr kama malaysanayo Biixi laleeyahay. Waana maaragtay dadkuna xilligii Farmaajo aad baa looga cawday, aad uu dadka u dhibi jiray, mar walba ummadda Xamar degan oo ku taagnaa. Anigu marka ma fahansani waxaa loo geeyey jiidda hore Biixi ninka la yidhaah. Aad iyo aad maaragta aan uga xumo.
Daawade, kaasna waxau ahaa Doctor Mukhtaar Maxamed Cali oo ah falanqeeye arrimaha siyaasadda iyo amniga oo la hadlayay warbaahinta Nuxurka Wararka. Mar kale waxaan kaa dalbanayaa in aad nagu soo biirto oo aad subscribe tiraahdo barta aad naga daawanayso ee Nuxurka Wararka.